Dowladdii failed stateka ee Xamar oo heshiis la gashay Sacuudiga, Masar, oo ah waxa iyagu ay ku sheegeen difaaca waddanka Soomaaliya, kaasoo wasiirada Fiqi Calooley iyo waxaan ku uri wasiirka Sacuudiga isna ay kala saxeexdeen heshiiska difaaca ah. Soomaaliya go-aan ku gaadhay duulaan ay ku soo qaadayso Somaliland iyo innaga oo waxa weeyaan kala soconna. Dagaal hadday tahay iyo hadday media tahay, intaba waynu kala soconnaa. Soomaali oo dhan waxaa ka go-an duulaanka Somaliland. Innaguna ma arko dad isku sal ballaar inaynu nahay, dad caafimaad qaba inaynu nahay. Aniguna isku ma arko oo dee miidiyaha cayda aynu ka wadno, habar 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 habar, reer cay isu sulan, innaga gudaheennii baa isku jirna. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana xukuumad heshiis waxay la seexaysatay Israa'iil iyadna difaaca, taasoo magaranaysaa dee u baahan dad midaysan. Dad qabyaalad iyo qurun wada oo kala qoqob wada oo nacayb wada ma guulaysan karaan. Haddaynan inagu runta isku sheegin oo khayaaliga iyo magaranaysa waxyaabahaynu ku fooganahay, magaranaysa kala qaybsanaanta inagu wacan, haddaynaan ka feejignaan ma guulaysan karno. Soomaaliya waxaa ka go-an duulaan Somaliland ah, weji kale uma furna. Waayahay, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana xukuumad israacsan maaha, waataa dee fiisihii weli dee taagan yahay. Waa xukuumad aada u liidatay iyaduna, shacabkana ma midaysna, oo shacab xanuunsanayo dhimirka ah oo iyaga medias ku fadhiya halkii ay wax wanaagsan oo midnimadooda ah iyo daldifaacooda ah ay ka shaqayn lahaayeen. Aniga waxay la tahay intay sidan nahay cadow iskama dhici karno, wallahi iskama dhici karno, bilahi iskama dhici karno. Share garaya livekaygaas,